Badhasaabka cusub ee gobolka Saraar loo soo magacaabay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolkaasi Saraar, waxaana soo dhoweynta guddoomiyaha gobolkaasi ka qayb qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad, badiba shacabka kala duwan ee gobolkaasi Saraar. Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar kadib waxaa loo soo gelbiyey barxadda hore ee dowladda hoose ee degmadaasi Caynaba oo ay ka dhacaysay munaasabadda xil wareejinta badhasaabkii hore ee gobolkaasi iyo sidoo kale badhasaabka cusub.
Waxaan leeyahay maraggaa marag wacan baanu gudbinaynaa reer Saraareedood inaad si fiican u soo dhoweyseen badhasaabkiinna cusub, annagana aadna soo dhowayseen.
Horta barasaabka cusub waxaan leeyahay, malaha oday geel si wanaagsan ugu heesay baa yidhi hadhow bay odhan layma heesino hoogayaal iyo doob hurday helay. Waa ku soo dhowaynay. Laba hablooda gashaantiyaa waa isu faanay. Waxay tihi aniga aabbahay dhulku meeshuu ka dilaaco wuu kabaa. Tii kale waxay tihi anigana aabbahay meeshuu kama dilaaco. Barasaabka hore waa kabi jiray meesha dhulku ka dilaaco. Adna waxaannu ku leenahay insha Allahu meeshaad joogto waa inaanu ka dilaacinba insha Allah.
Insha Allah waad nala ogaan doontaan ninkaas si fiican iyo wanaag buu idinku shaqayn doonaa, la shaqeeya.
Barnaamij saabkii dhexdhexaadka inaad noqoto baan aad iyo aad kugu soo dhowaynaynaa.
Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ka soo shaqeeyey laba gobol oo uu ka soo jeedo, labadaa gobolla waxa ka ag dhowaa kobaa rays kale, laakiin gobolkan la keenay ee Saraar wuxuu ku yaallaa laba fad dhexdood buu ku yaallaa. Hogasha Hargeysa ka soo kacda haddii Burco lagaga cabbo waxay uga heegalashaa gobolka Sool. Maanta badhasaabnimadiisu waxay ku soo baxaysaa Maxamed Cismaan Xaaji Axmed gobolkaa Saraar wuxuu ka qabtay.
Badhasaabkii hore ee waxa weeye gobolka Saraar waannu sagootinaynaa, nin wanaagsan oo qiimo badan oo gobolka ka shaqeeyey buu ahaa. Adiguna insha Allaahu markaad nala shaqayso, gobolka si wanaagsan uga shaqayso, wasiirmaad u dallici doontaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, Master Maxamed, waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar oo ah gobolka xoolaha ah.
Badhasaabkii hore waa u hambalyaynaynaa, badhasaabka cusub waannu u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Madaxweynahana waxaannu leennahay badhasaabada aad noo soo xushay waa ku kalsoonnahaye, wax noogu soo dhiib. Badhasaab qaraxa ha noo soo dhiibine, badhasaab wax sida noo soo dhiib.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka magaalada Caynaba, xildhibaano ka kala socday golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Burco, Caynaba, Berbera, maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda soo dhoweeyey badhasaabka cusub, siina sabootiyey guddoomiyihii hore.
Sidaa qiimaha badan oo iyo qadarinta badan ee reer Saraarodow u soo dhowayseen guddoomiyaha iyo wafdiga la socday, waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan oo isgarab taagtaan oo waxa allaale waxa uu doonaya aad la qabataan. Haddii aydan la shaqayn, isagu ma shaqayn karayo. Haddii aad la shaqaysaan, horumarkiinnu ka shaqaynayaa.
Dhowo waannu ku leenahay barasaab, waannu kuu heelannahay, waannu ku jecelnahay. Mar haddii madaxweynaha qaranku noo kaa soo xulay, annaguna sidaasaannu kugu jecelnahay, kugu iimaansanay, waannu kugu soo dhowaynaynaa. Xan badan baa jirto meelaha laga lahlahaaye, wixii indhajareen baa ilka gooyaan baa Soomaalidu ku mahmaahdaa. Waad arki doontaa gobolka Saraar wuxuu yahay iyo qiimihiisa.
Ilaahay waxaan uga baryayaa in horta barasaabkii hore gobolka Saraar inuu halkaa u geeyey xilka maaragtay isaga Ilaahay ku asturo, oo halkaa uu tegayana runtii waa gobol wanaagsan buu tegayaa iyo dad wanaagsan buu tegayaa. Barasaab Maxamed Cismaanna wuxuu u yimi dad wanaagsan buu yimi, gobol wanaagsan buu yimi, gobollo badan xuduuda leh oo Togdheerla leh oo Sanaagla leh oo Soolla leh. Runtii wuxuu yimi gobol aad iyo aad runtii dadkiisa iyo khayraadkiisu fiicayn. Aad buu nasiib badan yahay barasaabka gobolka Saraar loo soo magacaabay. Gobolka Saraar degmadiisa Caynaba waxaa lagu daray JPLG-ga. Marka waxaan leeyahay runtii waad nasiib wanaagsan tahay.
Barasaabka cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaannu reer Saraareed ugu bushaaraynaynaa inay aad iyo aad u nasiib badan yihiin maanta haddii loo magacaabay Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Badhasaabkii horena Berberaannu ku soo dhowayno, reer Saraareed baa ammaantii daba wado Berbera inoogu keenay iyadoo la gelbinayo. Reer Saaxil idiin ammaani maayaan, dawladduna si garaa idinku ammaani mayso. Shaqadiisa uu gobollada ka soo qabtay iyo wixii maanta a ka aragtaan baa ammaan ugu filan.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay badhasaabkii hore ee gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Indhabalac, badhasaabka cusub ee gobolkaasi Saraar.
Badhasaabka cusub waxaan ku wareejinayaa gobolka Saraareed oo ah gobol runtii nabada, dad wanaagsani deggan yihiin, si fiican iila shaqayn jireen, garabkayga taagnaayeen. Waxaan rajaynayaa sidii aad iila shaqayn jirteen Iyo ka sii fiican ba inaad ula shaqaysaan. Waxaan kugu wareejinayaa gobol ballaadhan oo gobolka Saaxilna xadla leh, gobolka Buuhoodnana xadla leh, gobollada kale oo dhanna u dhexeeya oo bartanka ku jira. 7 degmuu ka kooban yahay. Waa gobol ballaadhan, aad iyo aad qiimo u leh. Waa gobol xoolaha nool hodan ku ah.
Dadka waxaa deeqa waa caddaaladda. In si caddaalada aan runtii aan ku maamulo, haddii ay noqon lahayd maamullada iyo haddii ay noqon lahayd bulshada kala duwan ee gobolka ka soo jeeda intaba, in si caddaalad leh aan runtii iyaguna ku maamulo. Taasina waa qodob labaad oo aan idiin ballan qaaday. Kow, waxaa laga doonayaa ganacsatada, aqoon-yahanka, qurbajoogta, qolqoljoogta gobolkan Saraar u dhashay in ay xagga developmentka iyo horumarka iyagu ay u noqdaan budhigga, inay u noqdaan baa laga doonayaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo sidoo kale shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Barasaabkii horena waxaynu ognahay inaynaan sharrixi karaynin wixii uu gobolkan ka soo qabtay, hadday tahay horumarinta, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay iskuwadka. Sidoo kale badhasaabka cusub waa badhasaab runtii shir raban oo waxa weeyaan aa arki doontaan.
Waxaan si gaara u sii sagoontinayaa guddoomiyahaygii hore Axmed Maxamed Xaashi, oo runtii iminkana aan meel iga tegina gobolkaygii labaad oo Saaxila guddoomiyihiisiiya. Waxaa markhaati ay taariikhdu uga tahay halkan waa laga dallacaa ee layskuma casilo oo casilaadi kama dhalato. Waxaan kaaga mahad celinayaa dhuxulaysatada iyo dadaalkii badnaa iyo dagaalkii dheeraa ee aad, mudane guddoomiye, kala gashay gobolka Saraar. Runtii waxaan rajaynayaa gobolka Saaxilna inaad intii iyo in ka badan doonto, badanba ka qaban doonto.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Caynaba.